Jubbaland marka inay tidhahdo dowlad baan nahay oo
Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Jubbaland waa xaq anaa ku leh.
Dad baa waxay u arkaan inay tahay qodobkii ugu weynaa ee qof Soomaali intuu soo istaago uu sica dastuurka Soomaaliya u jabiyey inay tahay.
Waxaan anigu aaminsanahay taallo in loo dhiso Sheekh Maxamed Cabdi, Kismaayo looga dhiso, Jilibna waa uga dhisayna insha Allahu tacaala, Afmadow iyo Badhaadhe iyo Qooqaanina waa uga dhisayna, Tabadhaadhaanaa dhisayaba. Tabadhaadhaanaa dhisayaba, sababtoo ah ka aaminsan fiiri markuu arko, maxaan ku hadalkan markuu arkayo waxa Xasan samaynaya buu qaran Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay. Qaranka Soomaaliyeed maba aadan aqoonin. Inaan qaran Soomaaliyeed ba aqoonin oon weligiiba hagardaamiya haydaara u soo marin, maanay qaran Soomaaliyeed iga sheekeyn kara? Waa sax.
Wuuba ka sheekeynayaa.
Ii kaadi, waa ogolahay aan ka wada sheekeyno. Dee ninba meel buu ka qabsanaaye. Kuwa hadda maxaan ku idhahdaa to docda soo qabsaday u diyaar weeye walaal, ku soo dhawaada qarannimada Soomaaliya. Laakiin qarannimo aynu wada leenahay oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa adig iyo anigu aan u simannahay, ya aniga iyo adiga aan u simannaho, wada leenahay, wada difaacan karro, wada ilaashan karro. Xamar ma taalla maanta. Shirkad baa joogta, shirkaddaa mid baa igaga jira, kaasi waa iga dayro.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland warmaan la mamnuucay.
Dowladda Jubbaland ha.
Waayahay, dowladda Jubbaland afhayeenkeeda waxa uu sheegay, aan idhaahda baarlamaanka, afhayeenka baarlamaanka Jubbaland waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan Jubbaland loogu yeedhi karin dowlad goboleed, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya dowladda Jubbaland loogu yeedhi doono. Arrintaasaan eegi doonaa saameynta ay leedahay iyo waxa keenay xilligan. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowna.
Waayahay, seed u arkaysa hadalka afhayeenka baarlamaanka Jubbaland?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sheekh Maxamed maa la dhahaa horta? Sheekh Maxamed Cabdi miyaa la yidhahaa ninkaa?
Odayga.
Waagii hore ee la dooranayay.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
2013-kii miyay ahayd?
Maya, waa dhow buu noqosho.
Ma waagii hore soo isaga ma ahayn Sheekh Maxamed Cabdi.
Kolley hadda Laba jeer baan umalaynaya.
Dee waa labadii, soo labadaa jeer unba ma aha wuxuu miyaa mise saddex goor bay ahayd? Adigu markii ugu horreysay la dooranayay yaa magaciisa igu dambeysay waa xasuustay, weli caqligayga waa shaqaynayaa. Bitriyadaydu waa jaajgaraysan yihiin. Ninkaa odaygaa waagaas horta igu dambeysay.
Macnaha shaqo uu qabtay ma arag baad leedahay?
Maya, isba.
Oo u tubaraacaysaa.
Maya, isba. Isba magaciisa iyo maxaan ku dhahay wax badan oo maaragtay kala socday ma ayna jirin. Marka wadaadka ninkaa waa salaamaya, mujaahid weyn wey. Shalay hadalkaa ka soo yeedhay dadka waxaa laga yaabaa dee qaarba si inay u arkaan oo maxaan ku dhahay qaar ay dhibsadeen, qaarna ay soo dhoweeyeen. Anigu waa soo dhoweynayaa.
Ma adigu?
Anigu waan soo dhoweynayaa, haa. Warkaa waan soo dhoweynayaa ya.
Waa soo Maxaa ku soo dhaweysa?
Dee waxaa la yidhi geel curadiisii durdurisay arankiisii maxaad moodaa?
Oo fasiraad ka bixi- hadalkaa fasiraad ka bixi.
Baalka geelowga la baalka Geelowga la yidhahdo mataqaanaa, lugaha dheer dheer.
Waa mahmaha Soomaaliyeed, fasiraad ka bixi.
Haa. Waxay tahay fasiraadda aan ka bixinayo markii reerka yaa u weyn sideedaba markii qoys laga hadlayo?
Aabbaha u weyn.
Aabbaha u weyn, soo maha? Aabbuhu hadduu ka waran, maxaan ku idhahdaa, carruurtiisii albaabka ka xidho isagu oo u dhaha iisoo hoynay orday dhaaf, waagu markuu baryana uu kildhidii xado.
Waxaad isagoo guriga joogay.
Ikaadii Haahe, ma islaantii iyo carruur kale jooga xoogaa gabdhaha wiilashii buu caydhiyey, gabdhihii iyo islaantiina kildhidii buu ka qaatay. Waa tegey. Carruurtii markay imaadaan maxay samaynayaan? Xalay guriga laga caydhiyey. Waxay cunaan bay raadinayaan, soo ma? Waxay cunaan hadday waayaan, soo maaha, iyaguna weelasha inta hadhay qaadanayaan. Gabdhihii iyo maamadii iyagana maxaa u yaalla? Iyaguna waa inay xaafadaha dariska kala aadaan, soo ma? Oo midiba qaabkii iyo sidii ay ku noolaan karto ee ay nafteeda ku dabari lahayd ay raadiso, soo ma?
Ay ku noolaan.
Oday baaski markuu kildhigii iyo darmuuskii gatay, caawa markuu guriga yimaado muxuu ugu imaanayaa?
Dee waxba.
Dhibaatada isagaa bilaabay, soo mahayn? Isagaa wiilashii la dagaalamo caydhiyey, isagaa gabdhihii la dagaalamo caydhiyey, maamadii isagaa weelasha ka gurtay, ilmihii wixii isagu ay sameeyeen unbay samaynayaan wax la mid ah. Waxaa waaye Waxaa waaye Xasan Cadde Waxa Soomaaliya ka socda Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah.
Baa u socota marka.
Soomaaliya garan. Isagaa intuu fagaare soo istaago wuxuu yidhi waxaan rabnaa maamulada iyo kan canshuurahoodii in la keeno oo aan wax isku darsanno, oo canshuurtii Berbere la keeno, oo tii Boosaaso la keeno, oo tii Kismaayo la keeno, oo tii Baydhabo la keeno, oo aan ayr isku darsanno, oo aan halkaa anigu maxaan ku idhahdaa aan ku qaybi.
Goorma saa yidhi?
Yaa 10 goor buu yidhi waa dhawey, laakiin hadalkan wuxuu horay u yidhi intii uu mucaaradka ahaa. Hadalladii ula carari jiray yay ka mid ahaayeen. Okay, maanta isagaa dhibkan bilaabay. Dalkani dastuurkii uu lahaa ee heshiiska lagu ahaa isagaa intuu subax soo toosay tuuray oo waraaqa isagu uu qortay la yimid. Soo ma garan? Qofka Soomaaliga ah ee xumaanta Xasan aan arkaynin ee xumaanta dadka kale ay u muuqata ay sameeyaan, dee isagaa is yaqaana. Sideedabana Soomaaliya waxay heshiis ku ahaan kartaa wax ay wada leedahay ee wax qof la yimid. Ma waxaa jira qof Soomaaliya oo ka wanaagsanaa oo ka qiimo badnaa oo ka wadanisanaa oo ka haliyeysanaa Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste?
Layskuma raacsana.
Waa la isku waafaqsan yahay. Soomaalida garan. Qof Soomaaliya oo la mida Iska daaya, qof Soomaaliya oo la mida oo ka haliyeysanaa oo ka geesisanaa oo ka wadanisanaa oo ka maxaan ku idhahdaa iikaadiye ka iimaan qabsanaa, iimaan lahaa oo aan dad mooyaane duunyo aan ka tabcanin, carruurtiisana aan xaaraan ka siinin, isagoo heli karay wuxuu raba inuu suubiyo, isagoo keligii ah
Soo loo miisay. War kuwa ilaa hadda diidan baa jira. Cagacad buu ka baxay.
Ayuu ka baxay. Soomaalida garan. Carruurtiisa waxaan jeclahay qaar baa weli jooga Xamar.
Kolley darkiisii qaar baa jooga.
Soomaalida garan. Oo ku noolo sida bini aadanka caadi. Maanta caruuraha kuwa jooga hadda madaxda ah ay dhaleen, iska daaye, jifadoodu ma dhex mari karta magaalada.
Sidee?
Hmm?
Seen u dhex mari kara?
Dee waa tuug bay noqdeen, iyagaa loo dakanaynayaa. Adigu waxaad geysatay ilmahaagaa loo raadsanaya. Soomaalida ma ogtahay hebel baa tuugaho ina xaday dhihi mahayaane, waxay raadsanayaan xaafado kale ay raadsanayaan, yaa u ehel yaa qaraabaha iyay raadsanayaan. Diiriye Maxamed Siyaad iyo kuwo kaloo ilmaha Maxamed Siyaad iyo kuwa isii dhaleenna dagaalkii sokeeye markuu dhacay la kala yaacay, Xamar bay iska joogeen. Waa loo yimid oo qolaa damacday inuu ina Maxamed Siyaad yahay u waxyeeleeyaan, oo qolo kale ka celiso, muxuu idin yaal war aniga maxay ka rabtaan buu yidhi. Anuu idinkaa idin la mid ahaa, iskuulkaa idinla dhiganayay, haddii askari lahaa askari baan idinla ahaa, qof Soomaali aan ahay aabbahay.
Wuxuu geystaa anu shaqa ku mali.
Maya, dee waxbaba ma muxuu geystayba? Awliye Ilaahay oo gacmaha maxaan ku idhahdaa karaamiya baraka kula uu ahaa oo dal barwaaqa iyo dad maxaan ku idhahdaa iimaankii Alla ka qaaday buu isku celcelinayay oo lahaa war wixiina hagaagsada oo raba inay tuugsadaan iyagu. Qofka noocaas ahaba aragtidiisa la diiday, ma waxaad u malayn tuug aragtidii la qaadan?
Yaa tuuga marka?
Ku dooniba ha noqdo, wax allaaliya wixii Siyaad Barre ka soo hadhoo dhan baa tuug ah. Sababtoo haddayna tuug ahayn ma inkaadii aan dhammaysto warkayga.
Jaamac, Jaamac.
Haddayna tuug ahayn maxay dhaamoy noola yimaadeen? Waxaan rabnaa waxaan ku ilowna Maxamed Siyaad Barre.
Qadiyadda halka ha iga rarine.
Maya, way u raranta. Fiiri adeer gacali, anigu waxaan rabaa eeg markii ninkii aabbihii reerku markuu isagu awlaaddii kala caydhiyo, anigu awlaadda isku soo celin maayo. Nin walba waxaan leeyahay Bustahaaga qaado, xaafadiinana ilaasho.
Jamhuuriyad noqo. Jubbaland marka inay tidhahdo dowlad baan nahay
Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Jubbaland waa xaq anaa ku leh.
Dad baa waxay u arkaan inay tahay qodobkii ugu weynaa ee qof Soomaali intuu soo istaago uu sica dastuurka Soomaaliya u jabiyey inay tahay.
Waxaan anigu aaminsanahay taallo in loo dhiso Sheekh Maxamed Cabdi, Kismaayo looga dhiso, Jilibna waa uga dhisayna insha Allahu tacaala, Afmadow iyo Badhaadhe iyo Qooqaanina waa uga dhisayna, tabadhaadhaanaa dhisayaba. Tabadhaadhaanaa dhisayaba, sababtoo ah ka aaminsan fiiri markuu arko maxaan ku hadalkan markuu arkayo waxa Xasan samaynaya buu arko. Eg annaga ma caqliga fiiri, annaga xayawaan ma nihin moogta, bini aadan baana Ilaahay abuurtay, caqligana wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala garanno. Adeer gacaliya, meesha dalka laga burburinayo waa Muqdisho, meesha laga kala dirayo waa Muqdisho, meesha maxaan ku eeg irsaaqadii qof kasta oo Soomaaliya meesha lagu cunayo Muqdisho wey.
Maxaa lagu cunaa waxa Muqdisho ka soo baxaan?
Ururka ardayda Soomaaliyeed Muqdisho ka jiraa, magaca Soomaaliyeed buu wataa, anaa iskale magaca Soomaaliyeed. Ururka hooyooyinka Soomaaliyeed Muqdisho ka jiraa, anaa iskale magaca Soomaaliyeed. Soomaaliya garan. Ururka maxay Soomaaliya, ururka dhakhaatiirta, ururka culimada Soomaaliyeed, ururka habraha Soomaaliyeed, ururka waayeelka, ururka Ummadii Soomaaliyeed magaceedii oo dhan baa meesha Ii kaadi horta, waa caasimadii meeshu, caasimadnimada lugta noo qabata.
urur. Oo yaa u diiday Jubbaland waxaasoo dhan ay samaysatay?
War heedha, wixii Jubbaland waa xaafad wey. Anigu waxaan ka hadlayaa qaran Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Magaca Soomaaliyeed Muqdisho caasimadiisa meeshuu doonay ha jooge. Tiyu markay kala caydhiso ee ay weliba rabto anigii inay irsaaq ii soo raadsato, eeg intii yaraydan Kismaayo yaa Allahu kaga soo saaray yay ii daba socotaa. Maxaa marka aniga Xamar iga yaalla? Xamar waxaan heshiis ku nahay dastuur. Way tuurtay dastuurkii. Oday Abgaalaha xukuma. Maxaa iga galay marka aniga oday Abgaalo reerkiisii madax u ah? Maana ma lugtaan uga xidhnaanaya anugu Xamar? Ma danahay?
Oday baa xukuma,
Ikaadi, ikaadi, adeer gacal.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa
War oday adeer gacal iyo ikaadi. Anaa kuu sheegay.
Jaamac, madaxweynaha Maya, madaxweynaha ka xishooya.
Adeer gacal iyo ma been baa rabtaa inaan isu sheegno? Dee iga daa, dee muranka iga daa. Maya, kama xishoonayo. Wuxuu yahan sheegayaa qofkaan waxba uma dhimin. Oday meeshan waxaa xukuma reer Cabdillaah Ismaayo, kaasuna oday Abgaale wey. Garowana waxaa oday Ismaan Haa, nin walba reerkoodii buu xukumaa, nin walba reerkoodu maxaa dhib ka dhigay?
Waa nin aan qabiil lahayn baa jira. Maxaad ka sheegaysaa?
Annaga taa dhib uma aragno, Xasan. Maxaa tan dhib loogu arkay? Meesha rabnaa la aado, tunkaan ku qaadanaynaa. Waxaan ku idhahaa haddaan la rabo waa la dhaantaynaynaa, haddaan rabna baddaan kula dhacaynaa. Dabaan lama naqaanin, ninkii daad ku qaaday ha qaado.
Way yaqaanaan kuwa Kismaayo jooga.
Soo ma garan?
Way barteen.
Adeer gacal fiiri, waxaan waxaa weeye xumaan xumaan baa lagu gudaa. Markii dowladdii federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedii uu durduriyey oo saacad walba daasad qarmuun uu la meereysanayo suuqa oo uu yaa alla wax siiyey uu ku soo rida leeyahay, annaga sharaftanada iyo karaamadannada u saqayn mayna. Dee Jubbaland dadkeedu way tashanayaan.
Xagee u tashanayaan?
Way tashanayaan, ayagaa yaqaana. Dowlad Soomaaliyeed bay sugayaan. Haddii loo baahdana waxay ku dhawaaqayaan Jamhuuriyadda Jubbaland. Maxaa dhibaho jira? Ilaahayba dhib ma abuurin be. Warninkii wax qabsan kara danihiisa ha qabsado, ninna loo lug xidhnaan maayo.
Qarankii marka qarankii Soomaaliyeed baa meesha ka baxay miya?
Fiiri, nin dee qaranka Soomaaliyeed anugu qayb baan ka ahaa, ma wada lahayn. Aynu wada hagaagsanno.
Dee adaa lagaa kari inaad hagaagsato.
Aanu diyaar baan banaankaan istaagnahay. Maalinka Axmed Madoobe yidhahda qaran Soomaaliyeed ima anfaco, aniga la iisoo sheego. Laakiin inta waxaan Xamar ka socday, inta kale Xamar joogo, maxaan ku idhahdaa, yoomiye saacad saacad uu uga dhawaajinayo hooyooyinka Soomaaliyeed. Ceeb ma wixii ka dhacay miyaa arkaysa shalayto meesha la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Saybiyaana agteeda meeshii ku taallay maxay ahayd?
Meesha Cabdi Qabdiya taagnayn miya?
Meeshii maxaan ku idhahdaa haahe, meeshii u dhexaysay Istaal Banaadir iyo jaamacadda siliga Maraykanka, dabdamiska, niman dhagaxaan wataa yimid oo baabuurro iska rogooyin dhagaxaana wataa yimid.
Wax xagee u socda?
Annagaa dhisananay kuleeyihin meesha dowladdanas. Dadkana maxaa looga bixiyey?
Booliskaa dhisanaya.
Booliskaa dhisanaya.
Dee boolisku soo shirkad ma wakiilan karo?
Maya, niman baa wataa oo iyagu dhisanayo, dabqiya ka dhisanaya hoteello 15 dabaq aan saaraynaa le.
Oo la yaqaano.
Oo la yaqaano, hebel iyo hebel. Maxaa ma wax la qaranaya? Markaasaa hooyooyinkii 2 sano ka hor laga caydhiyey meesha ee mid walba kabaha gacanta kusoo qaadatay, baroor isla gediday. Maalin walba mahooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa yoomiye iyo madaxweyne daasad wato oo maxaan ku idhahaa Khadar iyo udhexeeya Dooxa iyo udhexeeya Dubay. Miyaa indhaxumada intaa leeg baan dhowran karaa? Foolxumo, ceeb, wejigabax, anfariir, naxdin. Ma seexdo habeenkii hadda anugu, habeen walba waa sasaa.
Maxaa ku sistaa?
Dee Xasan Sheekh baan ka sasaa foolxumadiisa iyo waxa uu samaynaya dhaqan xumadeeda.
War adaa daraagu sasee.
Ilaahay waan ku dhaartay inaan noloshayda arag waxaan oo kale. Dowladda shalayta warqad ay soo saartay miyaa arag dowladda oo qola ay ka soo qaateen xoogaa yaroo lacaga? Meeshii uu Xamse aaday xagee ahayd?
Mojax guaad.
Meeshii maalin uu tagahay ma xagee? Marocco miyay ahayd horta mise Algeria?
Algeria me?
Meelahaas Meelahaas waxoogaa lacag uu ka soo qaatay.
madaxweynaha tagay.
Qoladii joogtay, maxaan ku idhahdaa, golaha ammaankana qaraar la keenay yay u codeeyeen.
Haye, oo muxuu ahaa?
Qaraarkan marka wuxuu isku dhufanayaa dalalka Masar iyo Algeria isku dhufanaya. Soomaaliya labadii midna lacag bay ka soo qaadatay, midna way taageertay. Wariga wax meesha yaalla haddaa aragto Waxaa weeye Nolosha maanta aan ku nool nolosha nolosha ceeb Haa, maxaa dhacay?
Waraadha Jaamac. Waraadha Jaamac. Marka ma waxay Jubbaland samaysay baad eed ugu saaraysaa nimanka la yidhaahdo? Maxaad eed ugu saaraysaa nimanka?
Aniga fiiri, aniga dowladaan leeyahay oo Soomaaliyeed baan rabaa. Dowlad waxaan rabaa aniga sharaf leh, qaran karaamo lahaan rabaa, qaran waxaan rabaa dadkiisa isku duma koodii, maxaan ku idhaahdaa, xoogaa dhib uu ku yimaado ii kaadiye, kii uu xoogaa dhib ku yimaada duugduugi karta oo daaweysan karta oo kii ka cadhooda soo ceshan karta, somaa gara ee dowlad iyadu, maxaan ku idhaahdaa, halaqya xambaarsan Oo qof walba maxaa ku dhahdaa 10 maansi lagu leeyahay sii daynaysa.
Marka macnaha hadalkaaga haddaan fahmay, Micnaha hadalkaaga-
Adeer gacaliya, waxaan wax heshiis lagu ahaabaa dowlad lagu ahaa. Soomada fahmin, wax heshiis aan ku ahayn oo qofba dhinacu ka taagnaa.
Micnaha hadalkaaga haddaan fahmay, Jaamaco, waxaa weeye inta Xasan joogo dowlad goboleed ma khaldami karo.
Maya, qof Soomaali ahoo aan Xasan Sheekhayn oo khaldanba ma jiro. Qof kasta wuxuu ku hadla waa xaq. Axmed Madoobe hadduu hadda jamhuuriyad ku dhawaaqo waa u sacbinaynaa. Deni hadduu ku dhawaaqo waa u sacbinaynaa. Somaliland sacabka waa la geejinaynaa iyagana. Kuwan kale meeshan kale maamulaba kama jiraan, waa dad maxaan ku idhahdaa meesha uun iska jooge. Kuwan kale, saddexdan kale.
Maxayna maamul ahayn?
Xataa waxaa ka yaabtay Waqooyi Bari oo hadda dhalatay baa ka yaabtay. Waqooyi Bari oo hadda dhalatay baa xalay ka yaabtay.
Oo Firriya yaabay.
Firriyaha yaabay. Inta meel isu sheegeen, waa nimanka keliya intay isu imaadaan aan waxba isu sheegi karin iyagu. Saddexda madaxweyne intay isu yimaadeen baa la Xasan Sheekh baan u shiraynaa.
Ma saddexda u shiray?
Haa.
Hay, maxaa
Dee ma waxba isma dhihinba. Intay isu yimaadeen iyo dheheen sidan mayna anfacaysaa aan ka shiro. Kolka hore teleefon bay isugu sheegeen. Ninkii bilaabi lahaa ee dhihi lahaa war Xasan meel khaldan buu ku socdaa.
Magaaladeeda igu imaada.
Dee ma waxamar bay wada joogaan hadda. Ninkii intuu hadalka bilaabay yidhahda niman yahowto dowladdu waa khaldan tahay, dowladda aan qabanay, ninkii dhihi lahaa baa la waayay.
Saddexdoodii.
Saddexdoodii ahaa, nin walba mid buu dhowray. Adigu bilow, maya adigu bilow, maya adigu bilow. Waa saddex asal ma doorsho wey.
Ma in war laga geeya ka yaabaya.
Dee haa, mid walba wuxuu is yidhi haddaad Haddaad adigu bilowdo warku arma adiga kugu soo afreebtaa.
Adu bilow.
Hadda war baa saddex nin baa waxay u tashaday baa layidhi ninkii dhihi jiray, Allah u naxariistay, Wiilwaal, Dee male xiniyahooda loomana keensanin, Xasanna uma haysan.
Maxaa diidan intay Baydhabo ama Baydhabo martigeliyeen? Wiilwaal maxaa tiri?
Garaad Wiilwaal baa hadda ka hor saddex nin oo xaafadoodu u tashatay. Waxaa la yidhi ninkan cadka hilibka yahay fiican isagaa cuna, beerkii isagaa loo geeyaa, sarartiina isagaa loo geeyaa, legana isagaa loo geeyaa, maxaan ku idhaha tanka wixiiba isagaa yaqaatee. Dee aanu qaar ka dhigano, rag baa Ilaahay naga dhigay. Waayo hebel waa lasoo heshiiyey. Waxaa la yidhi hebelow adigu bilow. Oo maxaad ku bilaabaysaa? Wiilwaalow adigu dheh. Hebel baa ku xigsanaya. Saddexda cad dheh baa la yidhi. Anaa ugu dambeeya baa ku xigsanaya. Iskuma heshid inaan dhaho.
Saddexdaanaba baashayna wada qaado.
Haa, saddexda xariifkii ugu dambeeyey yaa dib ka fekeray markii lasoo intii lasoo socday. Wuxuu yidhi kaas seefta waa dhaafaysaa, kanna way dhaafaysaa.
Aday kugu dhacaysa.
Ninkii qoorta laga goynaya adiga waa iskuma heshid ina marya buu soo istaago. Kii baa sheekadii bilaabay oo yidhi, Wiilwaalow buu kii kalena yidhi Saddexda cad lug lagugu dar buu yidhi.
Saddexda cad.
Meeshii laga rabay iskuma heshid inuu yidhaahdo.
Yidhi lug lagugu
Lug lagugu dar. Kuwan hadda waa sidii waay, waa saddexdii nin, waa saddexdii nin ee soo tashaday intay isu yimaadeen baa hadalka bilow, Qorqorow bilow, maya Cali Guudlaawo bilow, idinkaa isku cidahe, maya baadaa Raxan weynahe bilow, annaga waxaa weeye waa sidaa, waa sida intii loogu murmaya la soo dee waxaa ku qarxaysay Waqooyi Bari baa ku qarxaysay. Saddexdii nin intay shil isugu yimaadeen waxba isu sheegi waaye. Iyo labada weligoodba mucaaradka.
Bay la joogtay iyaduna?
Maya, banaanka dasheeday kala socotay. Iyo labadan weligoodba mucaaradka, saddexda anagu midna ma nin bay dheheen. Anagu jamhuuriyad yaroo maxaan ku dhahaa Laascaanood.
Ilaahay taqaan.
Ilaahay taqaano oo halkaa Laascaanooddaa saldhigeedu yahay.
Yaa nahay.
Yaa nahay oo ciddii loo baahdo, ciddii aan fahmi weynana barqan ku duulaynaa bay yidhahdeen. Nimanka waa taageersanahay anugu.
Qoryo wataan.
Yaa waxooda wataan. Maadee waa birta banaanka. Waxoodu ninka ragga ana saasa u fiican. Ninka ragga inuu maxaan ku dhahaa luqluqyo soo maro.
Marka hadda waxaad leedahay dadka hadda Jubbaland hadalka ku dhaliilaya.
Oo wax loo Ta nin lamidi wax u sheego, eeg, nin lamid inta wax u sheego inuu maxaan ku idhahdaa wixii ninka lamidka uu u sheegay ay isaga qufulaadaan oo uu xitaa garan waayo war bal maxaan ku idhahaa gulisyaha.
War waxaan arkaya baraha bulshada niman ka doodayo waaweyn odayaala oo leh hadalka ka soo yeedhay Sheekh Maxamed ee inay Jubbaland dowlad tahay sheegay waa in uu baajiyaa shirka Kismaayo ka dhacaya toddobaadka.
Oo shirka Kismaayo maxaa naga galay haddayna imaan, haddaysan imaanin?
Ya.
Ma dhib gaar ahay annaga nagu haysaa?
Kuwe?
Kismaayo ma dhib gaar ahay ku haysaa?
Waxay u hawadeen shir baa ka socda.
Adeer gacal, adeer gacal, Maba loo baahnaba.
Odayaasha dhan baa isugu keeno.
Adeer Shariif waxaan leeyahay meeshiina joog, Xamar soo ma joogo Shariif, joog guriga reerkiinu leeyahay. Xasan meesha ka cayriya. Marka Xasan eridaan aan isugu imaano Soomaalinimo.
Inta ka horeysa maba loo baahnaa.
Ma jirto waxaas. Maxaad dee fiiri adeer gacal isaga ku ciyaaray. Ninka Hawiyaha ah ee aan Xasan waxba ka qabanin maxaa Kismaayo kasoo doonaya? Maxaa ka yaalla Kismaayo? Waa haddaan runta la isu sheegin, fiiri, oo aan si dhaba loo wada hadlin, waxaga adduunkana wax la dooxo oo lagu dawooba hadal baa jira sideedaba.
Marka maanta caadi
Bini aadamku ma bini aadamku hadduu Hadduusan maxaan ku haddii maxaan ku midmay laga geliyo waad neefsanaysaa, laakiin hadalka waa la dooxaa, si dhabaha looga hadlaa. Adeer gacli, waxaan isku darsanay meesha ma yaallaan, waxaan ku heshiinay meesha ma yaallaan. Maxaaba Kismaayo lala soo aadiba? Aniga Kismaayo maxaa laygu imaan, maxaa laygu sheegi? Meeshii aan dowladda Soomaaliya geynay eenu qaranka Soomaaliya dhignay, war dal midaysan oo meel wada jeeda oo dastuur leh oo dimuqraadi lagu sheegay oo maxaan ku idhaha ciidankiisu dhisan yahay oo habaysan baa Xasan loo dhiibay.
Wuu hayaa, waa laga
Ma hayo, ma hayo. Xataa birtii ugu dambeysay wuu gatay, Farmaajo u dhiibay. Maxaa bir baasha tooridii?
Aad baa
Tooridii ugu dambeysay wuu gatay.
Safety.
Ma ha marka anaga maxaa Xamar naga Haddii ninka aaminsan, fiiri, qaran Soomaaliyeed war qaranka Soomaaliyeed, anaa qaranka Soomaaliyeed shalay anaa u dhintay, anaa u dhiig baxay, anaa maxaan ku idhahdaa dhib oo dhan u maray, anaa si walba u soo maray, wiil bowd ka qaatay oo aan hagardaame iyo hoog iyo halaag u soo marin qarannimada Soomaaliya.
Aad baa mahadsan tahay.
Maxaan ku idhahdaa inuu aniga maanta qarannimo Soomaaliyeed iiga sheekeeyo oo yidhahdo qarannimo Soomaaliyeed baa lagu xadgudbay. Dee adeer, haddii lagu xadgudbay shalayna anaa keenay, maantana anaa ku xadgudbaya, wax laga bedeli karana ma jiraan. Aan dhab u wada hadallo, cayna ma aha, ammaanna ma aha. Soomaali garan, haddaad rabta qaran Soomaaliyeed, adeer, anaa kaa jecel, anaa wax ku soo bartay canshuurta hooyada suuqbacaad iyo Bakaaraha iyo maxaan ku idhahdaa to suuqii gubanayay ee gubanimo, maxaan jeedaa, maxaan ku idhahdaa to Waaheen iyo gubanimo iyo kan Kismaayo, Siinay iyo maxaan ku idhahdaa Garow iyo Boosaaso laga keenay, anaa wax ku soo bartay.
Laga soo ururiyey.
Anaa maxaan ku idhahdaa og qiimaha Soomaalinimadu ay leedahay. Anaa aabbaha iyo awowgeyba ay Daraawiish ahaayeen oo usoo halgamayay oo maxaan ku idhahdaa to ta banaanka ay u joogeen oo la wada yaqaano. Nina aniga qarannimada Soomaaliya ugu beer laxawsan mahayo, laakiin odayan maxaan ku idhahdaa to wixiiba kaxeeyey horta meel inaga saara marka aan isu imaanno qarannimada, marka aan ka wada hadalno.
Aad buu mahadsan yahay.
Haddii kale soo ma aha, waxaynan walaaqanaynaa, waa isla meeraysanaynaa, saan isla meeraysanayno midba dhinaca u baktiyo.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu ahaa.
Laakiin eeg, na laguma baqsan karo. Eeg, na laguma baqsan karo, na lagumana digdiglayn karo. Qaran Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay. Qaranka Soomaaliyeed maba aadan aqoonin. Inaan qaran Soomaaliyeed ba aqoonin oon weligiiba hagardaamiya haydaara u soo marin, maanay qaran Soomaaliyeed iga sheekayn kara? Waa sax.
Wuuba ka sheekaynayaa.
Ii kaadi, waa ogolahay, aan ka wada sheekayno. Dee ninba meel buu ka qabsadaa. Kuwa hadda maxaan ku idhahdaa to docda soo qabsaday u diyaar weeye walaal, ku soo dhawaada qarannimada Soomaaliya. Laakiin qarannimo aynu wada leenahay oo Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa adig iyo anigu aan u simannahay, ya aniga iyo adiga aan u simannaho, wada leenahay, wada difaacan karro, wada ilaashan karro. Xamar ma taalla maanta, shirkad baa joogta, shirkaddaa mid baa igaga jira, kaasi waa iga dayro. Waka.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.